Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka shiray doorashooyinka dalka iyo dagaalbeeleedyada ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ka hadlaya hanaanka doorashooyinka, amniga xilliga doorashada iyo colaad beeleedyada ka jira gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka warbixiyey halkay marayaan howlaha doorashooyinka, isagoo tilmaamay in xukuumadda ay u taagan tahay fulinta qodobada heshiiskii ka soo baxay shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho, xilli inta badan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada dhacaysa 2021 ay ka hor yimaadeen guddiyada doorashada heer federaal iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada, iyagoo tilmaamay inay yihiin askar iyo taageerayaasha dowladda.
Waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ahay oo ka soo dhacay Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyey uu ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Shirarkaasoo ujeeddadooda ahayd gogolxaar loo gogolxaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaana socda marxaladihii isku xigga ahay oo lagu soo heshiiyey, waa bilowmeen, waa socdaan, guddiyada waa la magacaabay. Dhammaystirkii sidii lagu gaari lahay taargetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacdo wakhtigeedii, wakhtiga loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo wakhtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay iyo wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho intaasi uga aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba mandhaha uu ku haayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato inaan laga qarinayn, dadka ay ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay, wakhtigii loogu talagalay doorasho inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida uu qoraayo waaye. Muhiimka waxa u ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo wakhtigeedii. Wax kasta oo hakina oo wakhtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinaan in aad looga fogaado oo la iska ilaaliyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay wakhtigeedii arrintaas ku qabsoonto.
Sidoo kale wasiirka ayaa ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo colaad beeleedyada ka soo cusbaanaaday deegaana ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeya oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildooyaale. Hildooyaale dadka wada degan waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo Ilaahay dhulka ma kala go'aayo. Marka maadaama uusan dhulka kala go'aynin, waxaa habboon dadka inay nabad inay ku wada noolaadaan ka fakaraan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla ka cabsi leh, ehelnimo leh, soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay, anigu ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib u heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno. Culamaa udiinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo deegaankaas deganne, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sida nabad loo wada noolaa lahay ay kaalinkooda ka qaataan. Dhallinyarada qoryaha sidato oo ayaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta horle uu dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiilaa ku dhashay wiil kuma dhinto. In la isjoojiyo dagaalka, wada hadal iyo wada xaajoodna dagaalkaas uu ku dhammaado. Sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaho Warshiiq, dadka ehelka ah ayagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale asna ha istaago. Doorka aan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqitaankeedii aan ku jirnaa, waa gelaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna waxgaradka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo laga maarta dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo oo magaalooyinka kale Soomaaliya joogaba, culamaa udiinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii arrinkaas oo u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ay ka dhalato. Haddii ayaga aysan gacan nagu siininna arrintaas ayadaa waa wax culayskeeda le waaye.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa farayay ciidamada amniga ee dowladda inay xoojiyaan ammaanka Muqdisho.
Ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga ayagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya, shacabka mar walbaba uu saaxiib leeyahay oo amniga sugitaankiisa ayaga asaga u kaashanaya. Madaxda Soomaaliyeed hadday tahay mid imaanaysa ama mid joogta ayna kala qaad lahayn oo dhammaantood ay u siman yihiin in amniga la sugo, nabadda la sugo, cid gaara oo amnigu asaga uu ilaaliyana ayna jirin oo danta guud uu ilaaliyo.
Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas oo aan raba in aan ku adkeeyo. Mar kale waxaan ka codsanaa oon ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga in ay shacabka saaxiib ka dhigtaan, garab ka dhigtaan, kaashadaan. Waxa ay u taagan yihiin waa ayaga.
Qoraal ay soo saareen maalmo ka hor ilaa 12 musharaxa oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayna ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey inay ka soo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka oo ay sheegeen inay ka buuxaan taageerayaasha dowladda iyo xubno ka tirsan hay'adda NISA.
Madaxweynihii hore ee dalka Ghana Jerry John, sidoo kalena sannadihii 2010 ilaa 2011 soo ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa maanta geeriyooday. Wararka ka imaanaya caasimadda dalka Ghana ee Akra ayaa sheegaya in madaxweyne hore uu ku dhintay isbitaalka kadib muddo gaaban oo uu xanuunsanaa. Da'da 73 sano ayuu ku geeriyooday. Isagoo ka tirsan ciidamada cirka Gaana ayuu agaasimay laba afgembi sannadkii 1979-kii ka hor inta uu xilka ku wareejin dowladdii rayidka ahayd 2 sano kadib. Wuxuu madax u ahaa kooxda militariga ee dalka u horseeday doorashooyinka axsaabta badan sannadkii 1992-dii, markaas uu madaxweyne loo doortay. Wuxuu xilka ka degay 2001-dii kadib markii uu laba muddo xileed dalka maamulayay. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa saraakiisha ciidamada ku amray inay jawaab ka bixiyaan weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Xilli muddooyinka ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen weeraro lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere waxa uu markaa shir deg deg ah isugu yeeray maanta laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo marka ugu horreysay warbixin ka dhagaystay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu markaasi intaa kadib u faray in ay si deg deg ah baaritaanada ay gudaha magaalada Kismaayo saraakiishu ku soo gebagabeeyaan, sidoo kalena ay keenaan natiijada weeraradii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu faray inay joogteeyaan baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Kadib markii uu soo gebagaboobay kulanka maanta madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga amniga, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii maanta kulanka looga hadlay.
Waxaa isugu yimid si degdega guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, shirkaas oo uu gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, kaas oo lagaga hadlayay arrimaha amniga. Shirkaas wuxuu lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga guud, gaar ahaan amniga magaalada, sidoo kale xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo in la joogteeyo shaqada howlgalka ama maalinlaha hadda bilowday ee socday hadda muddadan oo dhan magaalada ka socday, kaas oo lagu xaqiijinayay amniga magaalada, isla markaasna lagu raadinayay laguna raad joogay sidii loo soo qaban lahaa kuwa dembiilayaasha ah oo geystay falalka amni darrada ama doonaya inay geystaan oo ay magaalada gudaheeda ka geystaan falalka amni darrada inay ka sameeyaan doonaya. Sidaa darteed waxaa lagu kala qaatay waajibaad cad oo lagu fulinayo qodobada aan kor ku soo sheegnay, kuwaas oo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga magaalada iyo guud ahaan kan Jubbaland oo dhan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Cabbaas Aadan. Magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Soomaali Galbeed ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Tigreega. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa arrintaasi ka hadlay. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Xilli maalintii sagaalaad uu maanta galay dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega ayaa waxaa dibadbaxyo ka dhan ah dowlad deegaanka Tigreega uu maanta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dadka isugu yeeray inay isugu soo baxaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, halkaas oo uu ka dhacay banaanbax ka dhan ah maamulka Tigreega.
Sidoo kale dibadbaxyo kuwan la mid ah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Qabri Dahari, Harar iyo Dirir Dhabe, waxaana dadkaasi ay muujinayeen sida ay u diidan yihiin falalka ay sheegeen in ismaamulka Tigreyga uu ka wado Itoobiya iyo in maamulkaasi uu ka go'o Itoobiya inteeda kale. Madaxweyne Cagjar oo banaanbaxa dadka isugu yeeray ayaa horay marar badan ismaamulka Tigreega ku eedeeyey in dhibaato fara badan ay u geysteen dadka ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna xusay in xitaa ay u gafeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iska daa dadka deegaanka Soomaalida, waxay ku xadgudbeen Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar.
Tacadigaa shacabka Soomaaliyeed loo geystay labadii sano iyo barhkii hadda uu joogay Doctor Abiy way ka nasatay. Waxaa jira kuwo fara badan oo leh maxaa laga faa'iiday isbeddelka? Waxaa laga faa'iiday nabadgelyo. Waxaa taa la weydiin karaa geeljiraheenna iyo dumarkeenna iyo xoolodhaqatadeenna baadiyaha joogta ee caanaha habeenkii saddexda dambe habeennimo meesha rabaa geysan kara, yaa la weydiin karaa. Waxaa laga faa'iiday xorriyadaan hore loo arag oo maanta cid walba fikirkeeda ay sheeganayso oo ay hadlayso, iyadoo xorriyaddu ay tahay sida cuntada oo kale wax bini'aadamku u baahan yahay. Waxay ahayd kooxdani koox cunsuriyiina oo aaminsan dadka inay ka sarreeyaan, oo aaminsan dadka inay ka sharaf badan yihiin, oo aaminsan danahoodu inay yihiin waxa ay tahay in dadka kale o dhan lagu xukumo. Kooxdaa waxaa la soo gaabatay meertadii dheerayda ee dulmiga ay weday, waxay maanta ku jirtaa wixii dadka ay ku samaynaysay. Waan ku faraxsannahay dhibaatada ay maaragtay geysteen in laga jaro. Taa macnaheedu maaha inaan shacabka Tigraay ee masaakiinta ah dhibaatada soo gaadha aan ku farxayno. Shacabka masaakiinta ee gobolka Tigraay jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee nolol walba la mid yihiin. Kollaba ma jeclaanayno dhibaato soo gaadha bini aadamka. TPLF markii ay Soomaali laysay ee Soomaali isku dhammaysay, waxay u gudubtay in si danaheeda siyaasadeed iyo kursiga usii haysato ay isku layso Soomaali iyo Oromo. Waad ogtihiin.
Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ayaa sheegay in maanta ay duqeeyeen baqaaro hub iyo shidaalka lagu keediyo oo ku yaala gobolka Tigreyga, iyada oo uu sii xoogaystay dagaalka, isla markaana kumanaan qof ay u qaxeen dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan ku gacan seeray codsi uga yimid maamulka Tigreyga, kaas oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wadahadal. Kadib diidmada ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa madaxda xukuumadda deegaanka Tigreyga waxay sheegeen in ay khasab tahay in shacabka gobolkaas ay iska difaacaan duulaanka ay sheegeen inay ku soo qaaday dowladda federaalka Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha bini'aadanimada, ayaa ka deeriyey xaaladda gobolkaas, iyaga oona sheegay in agabyada loogu talagalay gargaarka aysan geli karin gobolka Tigreyga si ay ugu gurmadaan shacabka. Kumanaan shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku geeriyooday dagaalka galay maalintiisii sagaalaad.
Shil sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo haya faahfaahinta.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa geeriyooday halka uu dhaawac soo gaaray mid kale kadib shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Shilkan ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadiid oo mid ka mida uu yahay kuwa raaxada, halka kan kale uu yahay kuwa xamuulka qaada. Goobta uu falka ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidamada amniga Somaliland. Taliyaha taraafikada Laascanood ayaa ka warbixiyey sida uu u dhacay shilkan.
8-dii markii saaka ayaa ka dhacay shil ka dhacay halkan meeshan daladka la yidhaha, daladka la yidhaaha. Shilkaa ka dhacay labadaa baawure garandada iyo waaraadkaasaa isku baaba'ay. Hal nin waa ku dhintay, ninna waa ku dhaawacmay. Gacantaanu ku haynaa hawshoodii, dib baanu ka soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaaho wixii meeshaa ka dhacay.
Inta badan deegaanada Somaliland waxaa ka dhacay shilalka nuucaani oo kale ah, iyadoo arrintaasi loo aanaynayo wadooyinka oo burbursan iyo darawallada qaar oo aan lahayn xirfadda darawalnimo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaargarooba wararkii dibadda. Xukuumadda dalka Turkiga ayaa uga digtay Armeniya inay buriso xabajoojintii ay garwadeenka ka ahaayeen waddamada Ruushka iyo Turkiga ee la gaaray Arbacadii aan soo dhaafnay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa isagoo ku sugan xarunta dalka Azarbajaan ayaa wariyaasha u sheegay maanta oo Khamiis aheyd in haddii mar kale Armeniya ay buriso xabajoojinta iyo nabadda, wixii ka dhasha midhaheeda ay guran doonto Armeniya. Turkiga ayaa ah xulufada ugu muhiimsan ee dalka Azarbajaan, waxaana xusid mudan in tan iyo markii uu labada dal dagaalku ka dhex qarxay uu Turkigu si weyn u caawiyeen Azarbajaan.
Dhinaca kale, waxaa qorshuhu uu yahay in askar ka socda waddanka Ruushka oo tiradoodu ay gaarayso in ka badan 2000 ay ku sii jeedaan furumaha hore ay ku dagaalamayaan dalalka Azarbajaan iyo Armeniya.